Wiilkan sharafta loo ujeediin, wiilkan dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ah sharfay waa ujeediin. Saan oo kale iska noqotiin, saaxiibow. Cay maxay taraysaa? Clubra imaanaysaa, waa caytamaysaa, waa lagu tuuraa, mana kusoo noqonaysa weliga. Cay waxay taraysaa malaha, saaxiib. Qof cay u dhinta ma aragteen? Waxaa i tustaa TikTokaan joognaa, intaasaan joognaa TikTok. Waxaa i tustaa qof Soomaali ah oo laba akoonti oo midna 1,900,000 ah. Fiiri, 2 milyan galaysaa caawa, fiiri ah. Iyo midda kaleeto 1 milyan aan 2,300,000 ah live ka soo gala. Isheeg ama online dheeranimo u dhintaa, ama online dheeranimo u dhintaa. Wallahi bila heestaas caadi ma aha. Kan mid ma ahan. Kabtigeyga dad badan midaya. War Cabdicasiis saaxiibkii waa ku taagaya, nin weyn aa soo galay, waa ku taaganaa saaxiibkii. Kaftigeyga dadoo dhibaya wallahi ba iska kaftama saaxiibo. Intaan caytami lahaan iska kaftama ay fiican, laakiin waxaa rabaa inaan ii sheego ninka keli ah oo laba akoonti waaweyn kasoo gelaya live waa kana laandheerinimo, saaxiib. Ilaahow, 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 laandheerinimo hanagu dilin. Qabiil ma ayaa waxaan ka hadlayaa nin aan caytamin. Wah, ninkaan soo qabtay maxay tahay niyo? Naa tag niyo, qofaan soo qabanay be. War waan islaamay dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa horta inaan tuso libaxnimada lagu sheegaa cay ma ahan. Weligaa lahaa caytamin. Adoo lagu caayay saasaa u fiirinaysaa, waxaa leedahay aniga horta nimada muujinaya. Aniga miya yaska waa kusalaam walaashay ku taaganahay. Aniga miya ama hadda maantadan waxaan akrinayay constitutionka Soomaalida akrinayay. Waxaa la yidhi madaxweyne ma noqon karo nin naag ajnabi qabo. Can you believe that? Waa inay bedelaan waay taas. Wallahi haddaa igu raacsan tihiin, ii sheega in la bedelo waay taas, saaxiibo. Haddii in la bedelo, wallahi been walanaysaa. Wallahi waaba naxay. Ani xaaskayga waa isfiirnay. Waxaan dhahay wallahi been umalaysaa. Waxaa la yidhi constitutionka nin hadduu naag cadaan qabo, ajnabi qabo, madaxweyne ma noqon karo. Fiir, taas qalad waay, qalad waa wallahi. Online, thank you. Qalad waaye, weliba qalad weyn waaye, saaxiib. Aniga madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdaan rabaa mar, ama 50 sano anoo jiro ama 60 sano anoo jiro, mar inaan noqdaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya. In faar laga soo qabto mari anoo qof la qad qaadanayo. Ey waaliyeeya adhowta la dhaho, hey, fiiri, fiiri, isfiiri, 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 madaxweyne ma noqon kartaa? Saan fiiri, maya, wallahi billahi tala waa dhiiqaystay. Taasaan diidanaya. Conditionkeeda dhan waa la imaanaa, waxeedana la imaanaa. Madaxweyne anuu isku sharaxay waan itusaaya. Aniga anuu madaxweyne isku sharaxay waan itusaaya. Waddankan waxaan ka dhigayaa waddan oo maaragtay oo qabiil kasta, qof kasta uu la dheereynayo. Qabiil qabiil, ilmaadeerada dhan, qabiilka ilmaadeerada dhan ma siinaya, jago ma siinaya. I don't do that. Shaqo waxaan siinaya qofka shaqada u qalmo aan siinaya. Kana in adeerkaya kaale qaado oo no ma xasma sameynaya. Shaqada waxaan siinayaa keli dadka u qalmo shaqada. Wax ma baratay? Haa. Wax ma taqaanaa? Haa. Dad ma la hadli kartaa? Haa. Dad ma qancin kartaa? Haa. Dad ma u shaqayn kartaa? Haa. Bulshada ma u shaqayn kartaa? Haa. Shaqo ma abuuri kartaa? Haa. Shaqadan shaqada ma ku fiican taha? Haa. Okay, waa ku siinaya. Laakiin in adeerkay baa tahay, waxaa ka timaaday baadiya ka timaaday, no. Reer Seattle waan islaamay, meeshay ka buuxaan reer Seattle, reer Seattle meeshay ka buuxaan waan islaamay. Marka maya, wallahi ana haddaan madaxweyne noqdo wadanka oo constitutionka laga bedelo dhinacaas oo lii ogolaado, kolleyba naa kale ma guursan doono, ogtiin oo malaynaya inaan maaragtay aan Maraykan daa ka soo tagaan dhaho Naag dhan ma qabi. Madaxweyne markaa noqdaan tush qofteeda soo qabsado ma ahane sheeko kaleeto maaragtay. Marka taas waa ku rajo weynahay taas. Ninka umalaynaya inaan caytamayn lee ka tahay. Yaan isoo qabtaa caawo? Yaa live ah? Yaa live ah? Anima soo qabtaa laanirinimo? Anima soo qabtaa? Aniga naxiye. Anima soo qabtaa saaxib? Dhinaca kale kaga jiraaye ma soo qabtaa? Akoontiga kaleeto halkaan ku jirto wallahi live ma soo galo wallahi. I came to live this account for very rarely wallahi. I don't even do that. Horta dadka akoontiga ku jira 2 million 200 kada ah, waxaan rabaa inaan ii sheego 2 million 300 noqonaysaa mar dhow. Waa mahadsantihiin. Heesaa laigu maqan yahay, heesaa laisoo sameynaya mar dhow. Heestaas marka laisoo sameeyana insha Allah waa arkeysin hees fiican oo macaan badan aa laisoo wadaa. Heestaas marka laisoo keeno, heesta waxay noqonaysaa sanad guuradeeda, sanad guura, sanadka cusub aan daari doonaa heestaas. Hees afar xaweyna ma ahan, ma ahan hees af Soomaali caadi waaye. Ma walaa hees beela lisoo wadaa, hees beela aniga xaaska Ilahay ka tahay hees raxaweyn maya. Lagama yaabo, lagama yaabo taas. Haddeedaanay hees wax ii geliyin aan af Soomaaliga xataan garanayn, anoo socdaa la ii geliyey. Dadka caaya dhan, dadka caaya dhan waxaa waa la yiri reer Soomaaliya waaye. Wallahi been umalanaysaa. Dadka caaya dhan Soomaaliya ka yimid. Dadka Maraykanka jooga wada ma caayaan. Anaa ku dhaho isku xishona. Qofka Maraykan hadduu joogabo wuxuu ku leeyahay caya uf markaan caytamaani maxaan ahay. Laakiin dadka Soomaaliya joogo wax kale ma yaqaanaanba no. Kan waan ka dhaansanayna lagu leeyahay. Waa caytanta maanta dhinaca caytanta caytanta caytanta, maxay kugu tartay? Waxna kuma tirin. Qofkan waxna kama jirin. Hadda Clapper la aadayaa. Haddii hadda Soomaaliya loo furo, waxaa la yidhi hooyada aad dhiirtidbo waa lagu tuuraa, ma soo noqonaysa meesha. Dad badanaa markay hooyada is dhihi rabaan mudi gelayaan, musqusha kusoo dhaan soo noqonayaan. Clapperna waa taqaanaa, Maraykanaa laga leeyahay. Hay ay ruleskiisa hadda saan akrinay, wallahi been umalaynaysaa. Xalay oo dhan, Sherry, thank you. Xalay oo dhan waxaa akrinayay Clapper rules and regulationkiisi, rules and regulationkiisa akrinayay, waxaa qofka looga xiri karo, waxaa qofka looga xiri karin, baxarkaa geli kartid, baxarkaadan geli karin, intaas akrinay. Idhoogahaysay idhoogahaysay waa soo dheegayooday, been kuma sheegaya. Final waa soo ogaada waxa la rabo. Halkan aan la fadhiyaa marka. Wallahi been umalaysaa lasoo idhoogahaysa idhoogahaysa waa soo dheegayooday saas. Qofta kaftan hadduu yaqaano beela waayo. Maxaa kale? TikTok dhalinyarada soo geli doonta, social media soo geli doonta, waxaan rabaa inaan ii sheega mid anigana iga barta midaas. Weligaa Allaha qof kaloo Soomaali ah nimcada ah ku nooshahay tusin. Manaal, thank you about this. Dadka wax xaasideen, dad wax kuu qorin baa jiro, dad wax kuu qorin. Aniga been kuma sheeg, wiil walaalkay haddaan arkan, gabar walaashay nolol fiican ku nool, waxaan leeyahay Ilaahay wax kugu daro abaayo. Waxaan leeyahay Ilaahu taasoo kale aan isii. Laakiin dad waxaa jiro saaxiibow, hadday ku arkaan adoo qof qurux badan la socdo, waxay jecel yihiin gabadhaas inay kugu diraan. Ayagoo af Ingiriis aqooni xataa inay soo geliyaan ay jecel yihiin. Dumaashi, I don't know English, but ninkaaga waa bastard. Kawar kawar, Ilaahay Ingiriiska ma baro gabadheeda. Wallahi been oranaysaa. Gabadheedan gabadh aad ii jecel waaye. Qof igu diri karana ama na kala geen karna Ilaahay hataa dhinta ma sheegin. Haddaa dhinta xataa waxay tiraa nin Soomaali ma guursanay. Wallahi billahi watallahi waxay tiri nin Soomaali adiga le waaye. Haddaa dhimatid ay tiri xataa nin kale ma rabi. Haddaa nin kale guursada xataa caddaankaygaan ku noqonaa. Fiiri. Taas anaa waxaan ku dhahay good job baby. Haddaa dhinta maaragtay nin Soomaali hadduu ku taaba xataa booliis ugu wac.
Taas laanirnimo. Marka dadka oo maaragtay dhahay gabdhaha Soomaalida ah, gabdhaha caddaanka qurux badan, no, gabdhaha Soomaalida qurux badan yihiin. Gabdha sharaf leh waa jiraan, gabdha oo bastrina waa jiraan, oo caytamo waa jiraan, laakiin gabdho badan oo sharaf leh oo wanaag leh waa jiraan oo dulmiga neceb. Marka kuwa aniga oo fiican waa la jiraa, kuwa xunxun no. Ha wallahi, gabdha waxaa jiro edeb daran waa jiraan, oo af dheer waa jiraan. Gabdha fiicanna waa badan yihiin, gabdha aad u fiican, gabdha wallahi been kuma sheegaya, gabdha aad sharaf laa jiro. Gabdha waxaa jiro markay arkaan qalad ka dhahayo, "Waxaan qalad waaye." Weliba State of Washingtonkan deganahay aniga, gabdho badan oo sharaf laa jiro, aad sharaf u leh. That's me, gabar waxay soo qortaa, that's me, absolutely. Waa laga yaabaa by this, laakiin ma hubi. Adoo mic qaadanaya kuma arkin. Fartuun waa kuu jeeda abaayadiis, waa ku salaamay Fartuun qaali. Shaashadda horta, shaashadan niyo garaaca bal horta niyo maxaa waasaan? AJ Family waa ku taageeraa inaad iraa u soco. Fiiri sharaftaas, fiiri abow, sharaftaas fiiri. Gabadhaasoo kaleeto, qofkaasoo kale baa Soomaali ku jiro. See Soomaali ku nacaya? Marka fiiri, rice waa taqaaniino, a bowl of rice, bowl of rice, saxan dhan oo bariis ku jiro. Hadduu bariiskaas afar xabo oo rice oo xunxun oo ku jiraan, ka war? So afarkaas riceka ma u tuura iyaga dhan? Waa maya. Waa inaad ka bixisaa ama aad maad ku qaadataa. Marka dadka waxaa jiro dad fiicanaa jiro oo sharaf laa jiro. That's why aniga aan u dhihayna Soomaalida xun waay, laakiin dad xun waa ka buuxaan, qabiil dilay, reer baadiyaal ah, oo qabiil dilay, oo wixii loo sheego aan xataa isdhihin, maskaxdooda dhihinin, "Hey, war waxaan laguu sheegay see macquul ku tahay?" Ma dhahayaan. Hadda haddaan aan intaan soo fadhiistaan dhaho abaa soo baxay, $10,000 uu bixinayaa, hadda haddaa gashid waa lisdiina. Hadda haddaan soo baxo ani qof aan been ka sheegto, aan dhaho qofkaas saan isaan isaan qaladkaasuu sameeyey, xataa lama dhahay AJ beenu noo sheegaya, lama dhahayo. Sidii aniga inaan maaragtay la iisoo waxyadoo kale oo ordaayan meeshii la aadayan. Ma fiicna waxaas, sharaf darro waa waxaas. Waxaa fiican maskaxdaada qof kaleeto wuxuu ku yiri inaadan qaadan, adiga maskaxdaada ay isticmaashid, aad tirad, "Haye, waxaan qofkan laga sheegaya run ama been waay?" Adiga horta marka hore adiga niyadaada soo gela, waxaad tirahdaa, "Aniga haddaan saan saan ahaan lahaa, ma sameyn lahaa?" Waa maya. Dan adaa ku xogta. Marka waa fahmaysaa umalaynaa. Marka weliga Allah qof kaleeto wuxuu kuu sheegay hala ordin. Taas ani AJ Family iga tahay, waanin iga tahay. Waanadan waxaa fiican aad qaadatid. Dadka isoo qoray AJ Family guuleyso, guuleysta saaxiibayaal. Weliga Allahana kaftaniga ma ahan, wallaahi bilahi runa iga tahay. Waxaad ogaataa TikTokan weligaa wax lagaga sheegay oo qof uu soo fadhiistay haddaad rumaysid, adiga maskaxdaa lagu cayaaraya, adiga maskaxdaa lagu cayaaraya. Weliga Allaha rumeynin. Dadkan dad been badan waaye, dadkan dad nahaabiin ah waaye, dadkan waxaa waaye dad qofka horta marka horeeto waxaa fiirisaa qofka, waxaa fiirisaa qofka wuxuu yahay, fiiri adiga qofka, waxaa fiirisaa credentialkiisa fiiri, backgroundkiisa fiiri. Markaas kadib aa fahmaysaa. Waxaa arkaysaa qof ku imaana adiga kuu maleeyo in adiga doqon aad tahay. Waxaa lagu sheegaya, waxa lagu leeyahay heblo ninay ahaan jirtay, nin naag isku jira waa. Fiiri, ma yeelay? Waa maya. Ha yeelin waxaas, sababta qofkan beenu kuu sheegaya. See adiga maanta lagaa sheegaya, haddana waxaa lagu leeyahay qofkan saan saan u sameeyey, ma yeelaysaa adiga? Waa maya. Waxaa leedahay waraa beenaa sheegaysaa, beenlo waa taaraa, kuma aaminaya. Qofaa lagu imaana, waxaa lagu leeyahay maama Franka da fiiri, maama Franka mid doqona iska daba orday, kaar maba yaqaanaba no. Maamadu iska daba socda, wuxuu leeyahay adaa i dhalay. Waxay leedahay war ani kuma dhalin, ani kuma dhalin. Hooyo cunugeedii ma hilmaami kartaa? Oo maya.
Ilaa haddadan xataa maamada oo dhiikaray qabtaa, way xanuunsan tahay, maamo weyn waaye. Ma yaqaan xataa niyow kaftankaaga waa dhammaad, halkaas ku xir. Maama Franco waxaan ku jeclahay xataa Maama Franco maamo qabiil ma ahan, maamo lajamad ah waaye. Soomaali asxaan badan oo samaysa. Otango waxay ka mid tahay dadka Soomaalida qabiil weligeed ale Maama Franco ma gelin. Maama Franco waxaa war Soomaaliya baa tahay, haa, kaale kaale kaale. Maama Franco waxbay ku siinay. Otango anaga cayaal ahaan jiray, wadii Otango soonisiyan deganaan jiray. Masaajidka Abatujaani la yirahdana weligay Allahay weligay kuma tukan. Masaajid kaleeto noo dhawaa aan dhigan jiray. Beenta iigu badneed waxay ahayd ninaa TikTok soo galay oo yiri AJ waa aqaanaa oo Nairobi aan ku aqaanay, weligay Allahay ma arkin. Kitaaba ku maray inuu yaqaano, wuxuu dhahay waa aqaanaa AJ bababa u dhahaa, weligay Allahay markaas ma arkin. Weliba wallaahi oo bilaahi oo tallahi uu yiri qofkaas. Diinta Ilaahay markay ku leedahay saddex markhaatiya loo baahan yahay, waa saas oo kale. Qofka wuxuu dhihi karaa beenuu sheegi karaa, beenuu sheegi karaa, akoontigaa iska badamayso, laakiin qofka beenuu sheegi karaa, laakiin saddex qof saddex markhaati iskuma raaci karaan, been iskuma raaci karaan. Warsan waa ku salaam Kaazim Qaalilula, waa ku salaam abaayadiis ku taaganahay. Marka qof maanta wallaahi bilaahi oo tallaahi beebeen ugu dhaartay aan aqaanin, aan aqoonin, aan weligii Allahi arkin, saan intaa u fiiriyan dhaha wallaahi Soomaali haddaan nahay waddan keli uma burburina, qaluubta xataa waa ka burburnay, bini aadamnimada xataa ka burburnay. Hadda ninkaas fiiri, waa nin weyn, aabinuu yaa laga yaaba caruur leeyahay. Wuxuu leeyahay AJ waa aqaanaa, weligeena ma arkin. Maraykan markaan kasoo tegay, Maraykan markaan joogaa 20 iyo xoogaa sanaan joogaa, 24 sanaan joogaa, ma garanayo. Markaan Maraykan aan kasoo tegay, markaan kasoo tegay Kenya aan kasoo tegay, uu maarata yimaaday dabaqaan deganaan jirnay. Qof marka caan inuu noqdo rabo waaye, qof caan inuu noqdo rabo maxaan kala hadlaa? Caan si kale kusoo baxa, si kale kusoo caan baxa, laakiin hadda dadka dhan waa ku fahminaa been loo tahay. Qofka hadduu caannimo saas u rabana ma ka fujin kartid. Caannimo saas u rabo kama fujin kartid. Akoontigii oo ahayd Clapperka oo ku jira waa kana. Sug bal, sug sug, qofa iska dhaaf. Akoontiga niyo waa kana, AJ Family 206 waay, taas waay, hala galo. Sug, muxuu leeyahay AJ Utango, we used to hang out other Gawido supermarket. Waa yaraa Utanga ani adeer Gawido uu ku lahaa meesha supermarket uu ku lahaa, laakiin ana Utango waa yaraa, aad u yaraa Utango, inaan wax ka xasuusto uma maleynayo. Utango waxaan ka hadlayaa 1992gii, 1993gii, 1994kii, 1995kii. Kadibna waxaan usoo baxnay dhinaca Kenya, waxaan usoo baxnay dhinaca maarata Nairobi iyo qaxootiyaasha kaleeto, maxaa lahay, Kakuma. Marka reer Soomaaliya, TikTok waa la xirayaa mardhawey. Say u caytami doontiin, say u caytami doontiin. Aniga meel kale u wareegaya, aniga YouTube u wareegaya, Clapper u wareegaya. Clapperna caydi waa dhamaatay. Waxaa arkay nin Soomaaliya oo caytami jiray oo is cunay, arkaysaa inuu caytamo raba, ma caytami karo. Hadduu a soo dhaho waa laga tuuraa. Wax kale lama yaqaan, cay kale la yaqaanaa. Clapper la soo galay, walaa ii waran caafimaad ka war. Miduu arkay nacibiyuu arkay, war fanaan Shucaaca ujeedaa, nin weyna ujeedaa, nin weyn. War Shucaaca waa ku salaamay saaxiibkay. Saan u fiiriyey, u arkay inuu caytimo rabay, uu soo xasuustay. Ka waran, ka waran taas? Ma caytami kartid, cay waa dhammaatay. Dadka caytaman waxaa la yiri Soomaaliya joogaan, siba ceel Muqdisho waayaa la yiri. Wallaahi Yab badanaa waxa caytama cayda soo qoro oo dhan cayaal Muqdisho wayaa la yiri. Anuu la yaabay, anaa cayaal Muqdisho see ku dhici kartaa? Inta dhiilaya yaarkaygii waaye, AJ wiilkiina waaye, cayaal Madiino waaye, cayaal Bulxubi waaye, maba la yaqaanaba. No, waa la soo caytamaa. Wixii maanta laga bilaabo ani cayaal Muqdisho maba iibo, waa ka baxay, cayaal Puntland aa noqday. Hadda waxaa waaya cay inaan soo barto waa ani. Dhalinyaro badan waxaa jirta oo TikTok lagu soo dhegay oo ugu hiiliyey. Wallahi si toos ah, wallahi ugu hiiliyey cayaal Xamar unima ugu hiiliyey. Waa taqaaniin amnanima sheegaaye, magacyadooda waa taqaaniin. Horta Soomaaliya qixi intaa kasoo qixin ka hor, iskoolka la dhihi jiray Jabuuti waa garanaysa soo maa? Iskool Bremo waxaan ka bilaabay iskool Jabuuti. Dariskeena ilaa haddadan guriga waxaan ku lahayn Jabuuti, Bulxubi aan ku lahayn guri geedka jaceylka agtiisa, dadka yaqaanaa yaqaano. Gurina waxaan ku lahayn Kaagoday oo markii ugu dambeysa aan dhisanay. Guriga Kaagoday aan ku lahayn familka aga soo tagnay ay laa tahaayo yiri.